Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay ka dhimatay Saado Cali Warsame, gabar fanaanad ah ee Soomaaliyeed ayaa dhimatay iyadoo sooman maalin, yacni maalinta la dilay Saado iyadoo sooman ayaa la dilay.
Oo tobankii dambe oo Ramadaanka.
Oo tobankii dambe oo Ramadaanka lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maalintaas tobankaas casho oo Ramadaanka lagu jiro Ilaahay uu yiri dambi dhaafka iyo xasanaadka iyo ay iskugu soo urureen 30kii Ramadaan, tobankaa casho iskugu soo urureen, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Gabadh Soomaaliyeed ayaa dhimatay. Saada fanka waxay kusoo birtay 1971kii. Fanaaniintu hablaha ama ragga, habluhu fanka markay soo gelayaan way baqaan, waa xishoodaan, way yacni dhaqanka Soomaaliya ama Islaamka aba si degan ayay ku soo gashay. Gabar muuqaal Soomaaliyeed oo qurux badan lahayd, cod wanaagsan oo cod Soomaaliyeed lahayd. Saado wax badan baan waxaan ahaa mulaxamiintii heesaa u sameynaysay, heesaha wadaniyiinta iyo kicintaba. Inay gabar Soomaaliyeed waxaad ku garanaysaa
oo fanka si weyn
oo fanka si weyn qaymo ugu leh wacyigelinta ummadda, heesaha laga baqo oo dhan, oo fanku wuxuu wakiil ka yahay shacbiga.
wacyigelinta Waa sidaas.
Dowladda wakiilka maaha, shacbigu wakiil ka yahay. Waxa shacbigu u baahan yahay haddii ma garanaysaa ummaddu 90% 80 mucaarad noqoto ama 60 noqoto, Saada hormuud bay ahaanaysa inay mucaarad noqoto. Qof isku kalsoon bay ahayd, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, waa soo kifaaxday. Waxaad garanaysaa maalintii dhimataad ku garanaysaa inay gabadh Soomaaliyeed oo wanaagsan ahayd.